Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo kicitimay saaka gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Dila ee u dhaxaysa xuduudda Gebiley iyo Awdal, halkaasi oo ay kaga hor tegeen siyaasiyiin, wasiirro, cuqaal iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gebiley. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo boqolay dhanka magaalada Kalabaydh, halkaasi oo ay kaga hor tegeen shacbiga ku dhaqan magaalada Kalabaydh oo ruxaya calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, iyagoo ku dhawaaqaya madaxweynaha ereye ay ku soo dhoweynayeen. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Kalabaydh ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Kalabaydh iyo Wajaale badan baa isku soo socda sannadaha soo socda. Waddadii waa soo dhowdahay, dekedina way ballaaratay, dhulkuna waa beeraley. Waxaanu u baahnaan doonaa dhul ballaaran laga dhigo free zone ama dhulka lagaa wuxuu ka caagan yahay cashuurta oo loo baahan yahay sannadaha soo socda. Dhul badan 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 oo laga yaaba inuu isku adag yahay oo idan ka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sane soo socda ma 4ta sane soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa 1 malyan, 1 malyuun oo konteynar oo kafaaruqaana la dhigo, ka buuxana la dhigo, isweydaartaan. Shaqa way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa, laakiin waxaa laydin la wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo guryaha ways badan, kaana waa u diyaargaroobi doonta.
Ugu dambayntii wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u soo kicitimay dhanka caasimadda gobolka Gebiley ee magaalada Gebiley, halkaasoo iyadana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dadweynaha reer Gebiley oo aan u kala hadhin ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Gebiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambayntii waxaa wafdigiin uu hoggaaminayaa ay soo galeen jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gebiley. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.